Asalaamu calaykum. Kalsoonidu waa awoodda koowaad ee nafta hogaamisa kuna dhiirigelisa fal kasta oo ay qabanayso. Qofna kuma dhasho, balse waa wax la barto. Waxaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa muhiimadda ay leedahay kalsoonidu iyo sida loo dhiso. Haddii aanu qofku kalsooni lahayn, aad bay u adag tahay inuu ku noolaado nolol fiican, sababtoo ah kalsooni darradu waxay la saaxiibtaa dhibaatooyin aad u daran, sida cabsi aan lahayn xad iyo xuduud, walwal iyo walaac aan lahayn xakamayn, go'aan qaadasho la'aan, iyo inuu qofku howl walba uu qabanayo ka istaago isaga oo ka baqaya falalka kaga iman doona dadka kale. Waa maxay kalsoonidu? Kalsoonidu naftu waa inuu qofku dareemo qiimaha ay naftiisu leedahay, qirsana dadnimadiisa, waana aas-aaska iyo bilowga waddada saxda ah. Inta badan dadka isku kalsooni waa dad u saaxiib ah horusocodka, waana kuwa sameeya isbeddelka muuqda ee nolosha. Waayo, haddii ay rabaan in ay sameeyaan shay, shaygaasina u suuroobi waayo, ma quustaan, oo waxa uu hel u noqda kalsoonida ay ku qabaan naftooda. Waxay isku dayaan marar badan ilaa ay sameeyaan isbeddelka ay doonayaan. Ogow, waxaa keliya ee dadka dib u hayaa waa kalsooni darrada naftooda. Haddii aad ku guulaysato kalsoonida nafta, waxa aad si fudud u xaqiijin kartaa hadafyadaada iyo riyooyinka waaweyn ee kaa dhex guuxaya. Arrintanna waa midda loo wada halgamayo. Si aad u dhisto kalsoonida naftaada, samee 60 qodob. Qodobka koowaad: tala saaro Ilaahay. Waayo, ruux Ilaahay isku xidhay marnaba kuma dhaco waswaas iyo shaki. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kalsoonida dhaawacana waa waswaaska iyo shakiga. Haddaba si ay naftaadu u xasisho, ahaw mid ku xidhan Alle subxaanahu wa tacaala. Ruux aan Eebbe xidhiidh la lahayni waa maxay kalsoonida uu raadinayay? Qodobka labaad: naftaada dhiirigeli. Hadallada aad naftaada ku tidhaahday saameyn weyn ayay ku leedahay kalsoonida naftaada. U sheeg in macno weyn loo abuuray oyna marnaba samayn karin dadka kale ee dunida ku nooli. Waayo, Rabbi hadaf ayuu ka lahaa markuu ku abuuray, waana uu ku karaameeyey, ee maxaad la dullayn adigu naftaada? Raalli ku ahaw shakhsiyadda aad tahay. Si aad kalsoonida naftaada kor aad ugu qaadana, ka fogow hadallada taban ee ku dhaawici kara. Qodobka saddexaad: ilaali muuqaalkaaga. Naftu waxay raalli tahay marka aad si fiican ugu labisto, waxaana kula gudboon in aad xidhato dhar muuqaal ahaan qurxoon. Dadka isku kalsooni waa dad mar walba muuqaalkoogu qurxoon yahay. Haddaba ilaali muuqaalka guud ee naftaada. Tusaale ahaan, maalinta uu muuqaalkaaga guud liito, waxaad dareentaa deganaansho la'aan. Arrintanna waa mid dabiiciya oo ay ka jawaabayso maskaxdaadu, maaha mid adigu aad kantarooleyso ama aad maamulayso. Haddaba waxaa kula gudboon in aad ilaaliso muuqaalkaaga guud. Qodobka afraad: ha barbar dhigin naftaada dadka kale. Tani waa caadada ugu xun ee burburisa kalsoonida nafta, waana midda ugu badan ee dadku sameeyaan. Haddaba si aad u joojiso barbardhigidda naftaada dadka kale, ku qanac waxa Eebbaweyne ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Aaminna inaad tahay ruux ka duwan dadka kale, haybad ahaan, sharaf ahaan, karti ahaan, dhan walba. Aana tahay ruux ayna qaban xeerasha bisaduhu. Qodobka shanaad: diyaar garow. Furaha koowaad ee guushu waa kalsoonida nafta. Furaha koowaad ee kalsooniduna waa diyaar garow. Tusaale ahaan, haddii aad imtixaan galayso, imtixaankana aanad soo diyaarin, way adag tahay kalsoonida aad ku wajahdo imtixaankaasi. Balse haddii aad soo diyaariso imtixaankaas, waxaad galaysaa adiga oo dhoolla cadaynayana ahna mid faraxsan. Diyaar garowgu waa furaha koowaad ee lagu hanto kalsoonida nafta. Qodobka lixaad: naftaada bar sida loo dhaho maya. Wixii aanad niyad ama waqti u hayn dheh maya, oo ha is odhan dadku waa ay kugu nici. Taasi waa arrin aan hayn macquul. Wixii aan kuu qalmin diid oo ha ku raaligelin dadka kale. Ogow, adduunka ma jiro qof dhammaystiran oo aan lahayn dhaliil ama ceeb. Dhammaystirku Ilaahay keliya ayuu u sugnaaday. Ku kalsoonow naftaada nooca ay tahay. Dadku waxay raalli kaa noqon karaan marka ay ku arkaan in aad ku kalsoon tahay naftaada. Waa maxay kalsoonidaad ka raadinaysa dadka kale haddii aanad ku kalsoonaynba naftaada?